Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanto Sabdiya, taariikhduna waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabta aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo kulan deg dega ka dalbatay dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta si looga hadlo arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo mucaaradka iyo dowladaha caalamkaba wada xiriiro uu la sameynayo si markaa looga wada hadlo arrintan soo korortay. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Turkiga oo arrintan mar kale ka hadlay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo arrin la yaab leh ka sheegay sababta Israa'iil ay u aqoonsanayso Somaliland. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo si weyn maanta uga hadlaysa arrinta ku saabsan ujeeddada uu Netanyahu ka leeyahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo aan soo ururinay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dowladda Jarmalka oo diiday inay baaritaan ku samayso labadii sanduuq ee diyaaradii burburtay ee Liibiyaanka madaxdoodii ciidanka ay saarnaayeen, taasoo dowladda Liibiya ay ka dalbatay in dalka Jarmalka lagu baaro. Haddaba maxay tahay sababta ay Jarmalka u diideen? Ma shaki weyn ayaa jira arrinkaa in dowlado kale ay ku lug yeesheen sheekadaas? Wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii xogaa iyo warara soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijkan maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Disembar, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wixii laga yiri saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa dowladda Soomaaliya, maxay tallaabooyina oo ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay? Muxuu sameeyey madaxweynaha? Ma wixii laga filayay ayuu sameeyey mise wax ka hooseeya? Maxaa lagu qiimeeyey? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayaynu gudageli doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wararka aynu ka helayno Villa Soomaaliya, waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu telefoonka kula hadlay dhowr madaxweyne oo gobolka ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda iyo haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Tanzania. Dhammaantood wuxuu kala hadlayay in lagu soo duulay madax bannaanida qarannimo ee dalka Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay xadgudub ku samaysay midnimada dalka Soomaaliya, kadib markii shalay ra-iisul wasaaraheedu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay xukuumad ama dowlad. Haddaba arrinkaa waa internationalkii iyo wixii madaxweynuhu uu ka sameeyey wadahadaladii ilaa hadda Villa Soomaaliya ay sheegtay. Wuxuu sidoo kale xiriiro kale la sameeyey mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka, waxaana laga wada hadli doonaa kulamo ay yeelan doonaan arrintan soo korortay ee ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Arrinkaa isaguna wararkii ugu dambeeyey ayay sheegayaan in markaa madaxweynuhu uu la hadlay xitaa madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale inuu la hadlay ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa madaxda golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee mucaaradka iyaguna inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha saacadaha soo socda. Arrimahaas oo dhan waa wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho. Dhanka internationalka, madaxweynaha marka laga tago gobolka, waxay dowladda Soomaaliya dalbatay in kulan deg dega ay isugu yimaadaan dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Kulan deg deg ah waaye. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan Jaamacadda Carabta laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu yidhi Muqdisho waxay dalbatay kulan deg deg ah oo ay isugu imanayaan Jaamacadda Carabta si markaa looga arrinsado ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday kulan deg deg ah inay isugu yimaadaan Jaamacadda Carabta si markaa looga hadlo arrinkan soo kordhay.
Wakiilka Soomaaliya ee daa'imka u fadhiya Jaamacadda Carabta, safiirka Soomaaliya ee magaalada Qaahirana ah, Cali Cabdi Awaare, ayaa sheegay in Soomaaliya ay codsatay kulanka degdega ah inay isugu yimaadaan Jaamacadda Carabta si markaa war muhiima looga soo saaro arrintan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Jaamacadda Carabta iyo Midowda Africa iyo dowlado kale ay markiiba soo saareen arrinkaasi inay aada uga soo horjeedaan, oo markaa ay yidhaahdeen annagu marnaba ma ogolaanayno Soomaaliya in la kala gooyo. Waa tahay marka sheekadaasi. Marka dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadaas ayay wadaa ayaa la leeyahay. Madaxweynuhu mucaaradku la hadlay, muxuu la hadlay madaxda kale gobolka, ururadii caalamiga ahayd ay ku jirtay Soomaaliya. Iyaduna waa kaas. Golaha ammaankana isaguna waxaa la filayaa in arrinkan ay laga hadli doono, iyadoo Soomaaliya ay la wareegi doonto bisha soo socota Janaayo inay iyadu hogaamiso golaha ammaanka. Macnaha wareegtadeedii ayaa ku timid. Golaha ammaanka Soomaaliya waxay hogaamin doontaa oo ay la wareegi doontaa bisha Janaayo ee soo socota ayay maaragtay hawshaa qaban doontaa. Marka waxaa isku soo aadaya xilligaas iyo sheekadan iyo waxaan dhan ayaa isku soo aadaya. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Marka alcumuum, marka waxaa leeyahay Soomaaliya arrinkan dadaal fara badane ay wadaa oo arrinkan ay markaa kaga hortegayso. Dhanka kale, Israa'iil gudaheeda warbaahintii ayaa waxay leeyihiin sababta iyo danta uu Netanyahu ka leeyahay hawshan maxay tahay? Haddaba qaar ka mid ah telefishinada waaweyn ee waddanka Israa'iil ayaa arrimo muhiima ka hadlay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Sky News ayaa wuxuu soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil. Wuxuu leeyahay gudaha Israa'iil waxaa ka socda in markaa waxyaabaha ka dambeeya ictiraafka Netanyahu uu ictiraafayo ee Somaliland ayaa laga hadlayaa. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Sabtida maanta ah wuxuu baahiyey war uu ku sheegayo in ictiraafka Israa'iil ee rasmiga ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland ee dowlad madaxa bannaan, oo markaa ay ka dhigan tahay sida uu leeyahay in looga bedelanayo ictiraafkaasi dhul, in looga bedelanayo dhulkaas oo markaa la dejin doono dadka dhulkooda laga soo xoogayo, Falastiiniyiinta ee lasoo haajirinayo, halkaas in la geyn doono. Haddaba marka waa kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay wax kale ma ah Netanyahu, wax kale hawsha hawl kale kuma jiro, dhuluu ku bedelanaa. Somaliland waxay tiri dhulaan ku siinaa, ictiraaf isi. Waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo kanaal 14 ee Israa'iil ay leedahay. Innaguna waxaan kasoo xiganaynaa Sky News telefishinka la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhul ayay ku bedelatay Somaliland in Israa'iil ay ictiraafto. Dhulkaa marka ma Israa'iila qaadanaysa? May, reer Falastiin, reer Gaza oo lasoo cayrinayo oo dhulkooda Israa'iil ay rabto inay boobto ayaa waxaa la rabaa in halkaa lasoo dejiya, uu leeyahay telefishinkan Israa'iil. Marka falanqeeyaashu marka maxay leeyihin? Waxay leeyihiin marka arrinkan waa iska cad yahay, ninkan dan ayuu rabaa, danuu leeyahay. Waa tii barnaamijkan kii ka horeeyay Yamaniyiintu ay lahaayeen dantiisa ugu weyn waa inuu Xuutiga kala dagaalo halkan, Baabalmandabna uu qabsado. Waa warbaahintii Yamaniyiinta waxay qorayeen aan saakay idiin soo gudbiyey. Haddana Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin taa ka sokow, waxay leeyihiin dhulay ku bedelatay Somaliland. Marka waxayba leeyihiin dadka wax falanqaynaya, Somaliland ictiraaf raadiska wuxuu ka galay dhul ayaanu ku siinaynaa, ictiraafna si aad dadkaa usoo dejiso. January 2024-kiina heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, ictiraaf Etoobiya dhul bad ayaan ku siinaynaa, ictiraaf ayaana siinaysaa. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Marka wararkaas ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa wararkan Israa'iil iyo Somaliland ku saabsan oo aada miidiyaha caalamka u haysta, aada looga hadlayo. Arrinta kale ee soo korortay, Turkiga wuxuu leeyahay waa fahmnay Israa'iil.
Waa tahay, qaybtan waxaynu ku eegaynaa Turkiga ayaa isaguna sheekadan war ka soo saaray. Haddaba haddaan idin tuso, waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Onjo Kashali, ayaa wuxuu sheegay tallaabadan cusub inay markaa ka dhigan tahay mid aan qaanuun waafaqsanayn oo sharci darro ah, Talaabiibna ay ku kacday. Waxa uu sheegay Israa'iil waa midda xoogga iyo dadaalka ku bixinaysa si ay u hor istaagto ictiraaf loo sameeyo dowlad Falastiin. Haddana wuxuu sheegay taas inay beddelkeed samaynayso in ay dhex gasho arrinta ku saabsan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo ictiraaf la soo boodaysa. Waay ninkan wasiirka ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ah wuxuu leeyahay nimankan waxa ay wadaan waa wax sharci darro waaye, adduunka sharci darra isaga shaqaystaa. Waa ninkan dowladda ictiraafi dhahaya, waa ninka ay raadinayso maxkamadda dembiyada adduunka ayuu leeyahay. Waa nin la raadinayo, dembiile inuu yahay la raadinayo. Marka wuxuu leeyahay ninka noocaasa ee hor taagan ee dagaal iyo dhibaato ku samaynaya ictiraaf in la siiyo Falastiin ayaa hadda wuxuuna leeyahu yidhi dowlad kalaan ictiraafayo. Marka waxaasu wax la aqbali karo maahani leeyahin Turkidu. Marka wararkoodu aaday isaga soo dabadhacayaan arrinkan, waxay u muuqataa Turkiga inay aada uga caraysan yihiin arrintan. Marka waxaa sidoo kale Turkiga xoog u soo gelinaya sheekadan. Turkiga dana waaweynuu Soomaaliya ka leeyahay, shidaalkii uu ka shaqaynayaa, mashruuca satellite-ka iyo dayax gacmeedka laga ridayo Soomaaliya joogaa, waxaasoo dhan. Marka wuxuu u arkaa Israa'iil hadday meelahan timaado oo saldhigyo iyo wax ay ka yeelato in ay isku dhici doonaan danaha Turkiga iyo midda Israa'iil. Dhanka kale, Masar iyaduna waxay aada uga soo horjeedaa Israa'iil inay xirto Baabalmandab. Baabalmandab mar haddii la xiro, Sacuudiga iyo Masar iyo dhulkan iyo Suudaan iyo halkaasay ka maamulanaysaa. Marka sheekadan oo dhan marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid gobolka oo dhan dhibaato weyn u keenta oo markaa xaaladdu ay faraha ka baxdo ayaa leeyahay. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyey arrinta ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil, sheekada ictiraafka ku saabsan. Haddaba waan soo ururin doonaa wixii kaloo soo baxa, barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad ayay warbaahinta sheekadan uga hadlaysaa. Haddaba waxaynu gudbi doonaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa Jarmalka oo diiday inay baaraan sanduuqii madoobaa diyaaradii taliyaha ciidamada ee waddanka Libiya ay la burburtay gudaha waddanka Turkiga. Haddaba sababtu maxay tahay? Qaybta dambaan ku faahfaahin. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Dhowaan waxaynu ka hadlaynay diyaarad ka kacday Ankara oo diyaarad yara oo siday dhowr qof uu ku jiro taliyaha ciidamada Libiya. Wax yar markay kacday kadib ayay dhacday. Ciladaa nagu timid dhanka korontada ah, waa soo degaynaa, waa soo noqonaynaa, kadibna waa la waayey. Iyadoo dhacdaa laga war helay. Turkiga meeshii tageen, meydadkiiay soo qaadeen, sanduuqii madoobaa diyaaraddana way soo qaadeen iyo sanduuqii kale isgaarsiinta. Laba sanduuq ay wadataa diyaaradda oo xogaha sababtay u burburtay lagu kaydiyo. Labadii sanduuq waxay yidhaahdeen, maadaama annagu diyaaradda waddankeenna ay ku dhacday, waxaanu ogolnahay in waddan saddexaad la geeyo, sida hawshu ku fiican tahay, ciddii ku lug leh si loo helo arrinkan haddii ay jirto. Marka arrinkaasu marka Liibiyaanku way aqbaleen. Waxay yidhahdeen waxaa noo baaraya Jarmalka. Jarmalkiyaa la ogaa in la baaro. Jarmalkii wuxuu yidhi may, ma baara ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Jarmalku wuxuu taagan yahay diyaaradaha noocana waa qadiim, waa diyaarado hore, marka qalab oo hadda lagu baaro sanduuqyadooda ma haysano. Ma Jarmalka qalab waaye? Mayile, laakiin ujeedooyin kale uga gaabsidaa leeyahay. Arrinkan waxaa laga baqayaa dowlado kale oo cadow ku ahaa dowladda Libiya oo lagu tilmaamayo Imaaraad iyo kuwo kale inay ku lug yeeshaana laga yaaba. Imaaraadku dhib badanaa, Imaaraad Yaman waa ku jiraa, halkan waa ku jiraa, halkaas waa ku jiraa, Somaliland aqoonsigeed isagaa soo sameeyaa la leeyahay. War wuxuu imtixaansana waa la yaabay. Marka hawshaas marka waxaa leeyahay Jarmalkii wuxuu yidhi anigu marka ma geli karo hawshaas.
Qalabkaasaan ahayn, uu yidhi. Hadda marka waxaa u bannaan dowladda Libiya leeyahay dowlado Ingiriiska uu ka mid yahay inay weydiisanayso oo haddana bal inay u baaraan, waa la arki doonaa. Markaas hawshaas halkaasay maraya. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Jarmalku waxay si cad u diideen inay markaa baaritaan ku sameeyaan sanduuqii madoobaa diyaaradii Liibiyaanka. Haddaba sababtu maxay tahay? Yaase bedeli karaa? Waxaa la sheegay marka in dowladda Libiya ay caddaysay in Jarmalka uu yiri anigu arrinkaa ma geli karo. Haddana waxay ka shaqaynayaan sidii dowladda Ingiriiska ay hawshaa ugu qaban lahayd. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Akhbaaraadka cusub hadday soo dhacaan, qaybaha dambe ee wararka soo socda ayaanu kusoo qaadanaynaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddii aad nagala socoto Facebooka, follow garey, YouTube-kana subscribe-ka ka iloobin. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.